Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa si diiran oo habmaamuuskeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogi doono dalka Itoobiya waxa uu wadahadallo muhiim ah la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa Itoobiya. Wadahadalladan muhiimka ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeelanayo madaxda Itoobiya waxaa ujeedkoodu uu salka ku hayaa xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalkan ayaa imanaya xilli dhammaadkii sannadkii hore ee 2024 ay labada dowladood heshiis rasmiya ku wada gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, taasoo ka turjumaysa iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Zakariya Khali Faarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Itoobiya.